Noqoteen caawa waddanka Soomaaliya ishuu qaba iyo dhafoorkuu qabana cid looga sheekaynaya male. Waqtigaas qandhaa i haysay, waxaan u soo galay waddanka hogga uu ku socdo iyo sistamka loo dhaqmayo, inta wax magaratada ah iyo inta ugu caqliga xun sistamka ay u dhaqmayaan baan horta usoo galay. Inaan ka hadlo bay xaq igu noqotay. Waddanku nuucuu u yaallaa? Ninkii dhammaa ee shala lalahaa talaa loo dhiibay, xisbi buu aaday. Mar horaa waxaan idin iri inuu campaigner yahay iyo in tala dad loo dhiibay oo dadka maamul la yiri, intuba waa isaga darsan tahay. Okay, xisbi buu la soo orday. Xisbigiisu waa xisbiga ay sheegayaan waa xisbiga burburinta dalka iyo qabuuraha la fago weeye. Wax kale oo ay ka shaqeeyaan inay dalka iibiyaan ma aane, wax kale oo ay ka shaqeeyaan caawa lama arko. Niman waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo maalintii yoomal qiyaamana xisaabo ay u taallo, ummadda Nebi Maxamed oo dhan daafaa caalamka ay ka eegayso, baa waxaa la yidhi xisbi baa la suubinayaa, doorasho qof iyo coda baa la aaday. Kow waaba aadayba. Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Maxaa qabiilka iyo xisbiga israaciyey? Mid wuxuu yidhi Koonfur Galbeed Raxaweyn oo dhan baan matalaa, Raxaweyn waa in kursi la siiyaa, waa xisbi baa lagu leeyahay. Okay, mid kale waa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay Daarood anigaa xukuma. Mid Raxaweyn baan xukumaabuu iska soo jaray. Caawa meel uu xukuma lama arko. Lafta Gareen markaan idiin sheegana haddeer ma ahayn wax allaale iyo wuxuu xukuma inaan la arag. Okay, wuxuu yidhi Raxaweyn baan kursi u rabaa. Been weeye, uma rabin, waa tuug kadaa'ib ah. Okay, Raxaweynta uu matala Raxaweyn soo kuwii shalay meel cidlaa kaga dhaqaaqay ma aha. Aawey taladii shalay loo dhiiba? Caawa muxuu ka hayaa? Waa zero. Wax allaale iyo wuxuu hayaa caawa Lafta Gareen oo Ilaahay untay. Shala waa sheegay markuu niikada tumayey baa waxaa iri ninkii moodayo Sanbaraaka inuu xoolo soo wado, Sanbaraaka xoolo idinma soo wado, ogaada. Dadku waa ila yaabanay, kuwa badan oo saaxiibadaya isoo waco waxay igu yidhaahdeen maxaad u leedahay Farxiyo Daahirey, maxaad u leedahay Lafta Gareen aad u haysataa? Berri baad ogaanaysaan baan ku iri waxaad u leeyahay. Okay, saddex ninoo ilmo adeer bay ahaayeen, midka yiri xisbigaan suubsaday iyo labada nin ee midna Hirshabeelle jooga, midna kasoo jeeda Galmudug kasoo jeeday. Labadoodii meeshay wada fariisteen. Ada sometime waxaa lagu leeyahay qabyaaladii waa la dugay, dalku wuxuu aada doorasho qof iyo coduu aaday baa lagu leeyahay. Okay, saddex nin oo ilmo adeer, afar nin oo ilmo adeera baa waxay yidhahaan taladii dalkaan qabanayna. Odagii shalay beenta ah, aan weligay naagta Xasan tiri madaxweyne ma ihi. 3 sano caawa caawoo kale waktigan oo kale markay ahayd baan habeenkii la doorto soo galay, anoona ciidan baa baaba'ayo oo dalku waa baaba'aya oo caawa ugu dambayso Soomaali isugu timaada habeenkaan lahaa caawoo kale ku beegnayd. Asagu caawa SYL buu dhigaya, wiilal soo halgamay oo asaga ka yaryaraa oo caawa jaanisku asaga haysta aan haysanin buu ubax dhigaya, asagoo beenta dadka ugu sheekaynaya. Habeenkii uu yimid 3 sano baan bartaa ka qaylinayay oo aan lahaa war waa been. Maalin Masaari uu keeno, maalin uu meel kale noo bootiyo, maalin uu meel kale ka dhaco, intaba waxaan idin lahaa war odagu inuu campaigner yahay baan u malaynayaa. Maxaa lagu soo aruuray? Saddex nin, afar nin oo isku cid ah, ma Odawaaya ina adeerkiisa Galmudug joogaa, kii kale Hirshabeelle joogaa, asagii waxaa lagu leeyahay qabiilkii waa la duugo, dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo coda baa la aadaya. Okay, mid kale waa soo booday, Xamse Boy la yidhahda, wuxuu yidhi Daarood oo dhan anigaa matalo. Gurigii uu shalay ka yimid, uu xildhibaanka u ahaa, uu shalay asaga ka yimid oo ilaan Jubbaland buu ka yimide, caawa gacan kuma uu hayo. Daarood oo dhan anigaa matalo yiri. Okay, mid kaloo aan u bixiyey Maroodiga Baahan, Saalax la yidhahdo Maroodiga Baahan, war iigu geeya caawa Maroodiga Baahan ba asna meel soo istaag, wuxuu yidhi Dir oo dhan anigaa matala. Waxaana lagu leeyahy waa xisbi, dalku doorasho qof iyo coduu gaalayaa. Habar waa dhawaaqaysaa, diraa dhana nagabaa ka maysuula, diraa dhana nagabaa ka maysuula ay leedahay. Inta soo ordo bal dirta mas-uulka ay ka tahay xaggee joogaan?
Anigu markaan isweydiiyey, yaa dad mararka qaarkood waxaan israadaa, dadkaanuma dad maangaab ah oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn bay wararka u wadaan. Anigu waa isweydiiya markay sheekaynayaan, saa u baan u eegaa. Meel buu soo fariistay, talaan shala dala Soomaali oo dhan taladeedii baan hayaabuu ku leeyahay. Diyaaraduhu sii fuulaya, uu la sii caraabaya, uu sii aadaya. Taladii dalkana anaa hayuu ku leeyahay. Xisbibuu wuxuu ka noqonayaa guddoomiye ka noqonayaa. Jagadii dhammayd oo uu hayay waa sii daayey. Ilaan caawa jagaba ma haye, waa ku meel gaar caawo. Wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali u hayo odaga Xasan Shiiqe nahaabka ee qabuuraha faga lama arko. Okay, saddexda nin ee maamul goboleed ee meesha isugu yimid, maamul goboleedan xukunaan idhahda, mandate-koodu ma dhammaaday mise ma dhammaaninin? Expire ma yihiin? Caawa xaggay ka taliyaan saddexda nin ee meesha fadhiya? Midka Hirshabeelle, Hirshabeelle labayba u kala baxdo, Beledweyne State gaar baaba nahayuu yiri. Okay, ma hayaa kaba ku tukadaa madaxweyne ka ah booskiisii fadhiya. Okay, wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qoorqoor muxuu hayaa caawa? Caawa aniga iyo Qoorqoor same aan ka nahay, Galmudug same baan ka nahay. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo caawa uu qof ka soo saa'idin kara lama arko. Lafta Garan muxuu la joogaa? Wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Kulligood waa expire. Okay, waxaa lagu leeyahay madax baanu hoo, maamuladii baanu haysanaa, maamuladii baanu haysanaa. Qofka siyaasiga uhu wuxuu adiga kaa dhaadhicinayaa maskaxda iyo fikirkuu asaga rabo buu dadka ciidda iyo calanka wuxuu rabaa inuu u dhiibo uu rabaa. Haye, waa lasoo fariistay. Haa, saddex maamul goboleedaa laystaa. Maamul goboleed aad caawa xukuntaan iyo mandate aad caawa haysataan lama arko. Aniga halkaa ka tarogle iyo adika seemaana, wax allaale iyo waxaan isdhaarno lama arko. Macal odaga tuugga ah oo qabuuraha fagaa waa same. Xisbibuu caawa, xisbigii qabyaaladda iyo cunfiga kala geynta ummadda Soomaaliyeed, nin weyn asagoo ah oo laba teeramaa soo maray leh buu gadaal wuxuu ugu noqday shaatiga. Hadduu ina Farmaajo shala shaati torana, waa ninkii shalay madaxweynihii hore ee joogay lahaa, nin naagtuu furay xaaraan oga ilma dhalaya weeye. Asagoo nin weyn ah ninkii lahaa weeye. Ninka caawa lagu leeyahay tala ummadeed buu hayaa, laakiin talo aad haysid lama arko. 100 gooro horaan kuu sheegay inaadan waxba aadan hayn. Haddana caawa mid iga qor baan kuugu celinaya. War iigu geeya caawa. Middaa iga qoraysa waxay tahay, Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa, teendhadii baad aadaysaa caawa ku biyo cab. Haddaad inta xisbi noqotid ee tala adigu aad leedahay intaad meel dhigtid, mabda adigu aad wadatid aad la raaco, Allaylaha iyo ayaadkeeda, aniga qabrigayga gub. Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa, dalq aad ku leedahay. Ninka caawa magaalada Muqdisho ee uu dhex joogo, Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ka dhex jooga, caawana biyaa kala taray, biyaa saa u kala fadhiya ilaa suuqa Bakaarood, ilaa adduunyada Ilaahay oo dhan biyaa yaalla, laamiyadiyaa kala go'ay. Lacag buu dadka inta siiyo wuxuu leeyahay banaanka usoo baxa, doorashaan galaynaa, dabadda ha loo soo wada baxo. Say dadku soo wada yaacayaan. Guriguu dhex jooga, meeshuu dhex joogo baa dhiiqadii, xaarkii iyo bulaacadii isku dhex darsoomay. Caalamkii oo dhan waxaa la isku sheegay kulligiin Shabaab baad watiin. Wallaahi Shabaab baatiin oo bilaahi Shabaab baatiin. 100 goor oo horena waa idiin sheegay, Shabaab baatiin. Sanbaloolshaa Shabaab ah, oo midka galabta la soo celiyey baa Shabaab ah oo ciidankii Soomaaliyeed dhameeyey, oo midkii hore ii sheeg madaxa ifran miyaa lalaa, madax luuqluuq waa Shabaab. Ciidankii oo dhan baad dhammayseen. Maxkamadda caalamkana, Xasana, waa lagu saaraya indhaha shanta ah. Tan mid lagaaga haraya ma ahan. Intaad wiilal Soomaaliyeed dhammaysay oo hantidii qaranka dhammaysay oo qabuurihii u tagtood meydka canshuur aad ka doontay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa lagu dhaartay inaan lagu dhaafayna, heeg baa lagu geynayaa. Caawaan ku caddaynaya. Bal adigu xisbi aad inta samaysatay afar naagood iyo afar ninoo kaa daba mashxarada inta iska daysid, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo wasiirka gaashaandhigga madka ahay oo madaxa luuqluuqa lahaa iyo Sambaloolshe iyo Mahad Fircoon, intiinaaba heeg baa laydin geynaya, maxkamad baa laydin saaraya. Xoolihii ummadoo dhan baad dhacdeen, guryihii baad dhacdeen, hantidii baad dhacdeen, baddii baad qashin intaad ku shubteen baad waxaad la soo taagantihiin xisbi baa la keenaya, waana lagaa dhigayaa jagada.
Indhaagoo shantaa baa lagaa dhigaya. Xasan xisbi baan samaystay, xisbi baan samaystay. Xisbiga tuugada iyo mooryaanta iyo qabuuraha faktaa tihiin. Wallaahi baydan xisbi ahayn oo rag mas-uul ah aydnan ahayn. Tuugo laysku keenay oo gaan ah oo Shabaab wada oo gafuro dub ah baad wada tihiin. Ninkee caawa talahaya? Hu nin kastoo Soomaaliya waa alagadaya, siyaasi kastoo Soomaaliya waa dhawaaqaya, xibin uu ku dhawaaqaya mataqaanid. 40 sanaan waxaan maraynaa in caawana la yidhahda Kambaala la idinku celinaya. 40 sano baan maraynaa, Soomaaliyay. Haddii aanan caqliga iyo dalka annaga aanaan usoo noqonna, wallaahi oo bilaahi, kuwaas wada xamaaliga ahaa shalay ee gaajada wada ah, ninaan aniga imatalin baa wuxuu leeyahay adaan ku matalaa. Wandhay baa 100 wiil kuliyadda Jaalasiyaad ku dhimatay. Ninka caawa ila dir baan kulahay ama naagta ila dir baan kulahay, shalay wiilashaas dhimanaya maxay uga hadli weyse? Qabuuraha la fagaya ninka siyaasiga muxuu uga hadli waayey? Maydka labada goor la canshuurayey, qabrigii laga fagay canshuur baa laga qaaday, kii loo wadana canshuur baa laga qaaday. Kuwaasa $500 laga qaaday, kuwaa $250 laga qaaday oon bunka aan looga dhibinin. Intuba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada fiirsanayeen, waana la wada taagnaa. Xasan subaxa saakay ah oo guriga uu dhex joogo, Wardhiglayda uu dhex joogo, dhiiqada iyo xaalku isdhex fadhiyaan, uu aniga wuxuu iigu sheekaynayaa xisbi baa la keenay, reer hebelo, reer hebelaad ma tashaa. Caqli ma haysid oo aqoon ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Musuq maasuqiista intaad dhaaftay baa toggaan aad tahay. Caawana waxaan kuu caddaynaya, bartaa kuugu caddaynaya, meeshuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay mareen baad maraysaa iyo Farmaajo. Sow Kambaalo laguma cayrinin? Dalka gudihiisa adigoo joogtad baa lagu cayrinaya, because caawaba xilmaysid. Dadku hamoodin inay eber yihiin, hamoodinina. Administrationka iyo nidaamka waa la idinka horeeya, waana la idinka badiya. Adigoo niman waaweyn ah, niman waaweyn ah oo mandatekiina dhammaaday baa dadka waxaad laqsiinaysaan inaad still dowlad aad tihiin. Dalka xaggeed ku wadaan? Sow dalka Soomaali weyn ma leh? Haye, waa doorashaa la dhigay, dadku yaa baqan. Cid doorasho gelaysa male. Teendhadaa la gelaya. Wallaahi buusan Saalax Maroodi baahan, Saalax gaajo inuusan igu matelin magacan anigu aan leeyahay. Geeridayda iyo baahidayda ninkaan ogeyd. Nin kastoo siyaasi hadeer u cabaada wuxuu ku leeyahay, ah, shala Farmaajo waa ka gardarayn, saaka wixii aan soo dhowdhabnay. Cid idinka yeelaysa male. 40 sanaan caawa cagacagaynayaa. Dal ma hayo oo dad ma hayo oo xoolo ma hayo oo naf ma hayo oo maal ma hayno oo wax allaaliyo waxaan caawa hayna lama arko. Markaasaa guri Afrikaan ah oo shala laga yimid baa maantana waxaa la rabaa in la igu celiyo. Fashil kii ugu xumaa baan caawa dhex fadhinaa Soomaaliya haddii aan nahay. Aawo dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Tanaasul ma leh, dalka ha loo naxa ma leh. Ninka caawa dhiiqada Xamar dhex fadhiya aniga wuxuu iigu sheekaynaya doorashaa la dhigo hayaa, doorasho qof iyo codaa la dhigo hayaa, ha la soo darayna. Beenaalaa tahay, 70 jir beenaala ah baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nagas haddana intaad soo noqotid. War haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doortood adiga aad nagu soo noqotid, waa haddaan si kala wada nahay anagoo dhan. Caqli iyo nidaam midna ma haysan. Xisbiyaa la suubaa uu kuleeyahay. Xisbiga haddii la suubiyana waa qabyaalad. Mid walba waa ordaya. Lafta Gareen caawa muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlayaa? Positionkii la rabay baa la geeyay Lafta Gareenna caawo. Positionkii la rabay oo aan wax badan oga digayay caawaa la geeyay. Raxweyne caawa indho bilig u tiri. Adaga maxaan ku haysanay? Saan Koonfur Galbeed u degannahay haddaan magaca Direed annagu aan nahay, maxaan ku haysanay? Madaxweyne ku-xigeenkii shalay isagaa diiday, asagaa dulmi ka cabaadaya, asagaana dulmisi ku jiray. Nin walba dulmigu asaga ku jira ma arkay, midka kale dulmigiisaa la tusay. Wax badan baa waxaan ku idhi, war hawshaani, war hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartida, ka joog Lafta Gareenow. Hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartid. Ninka Galmudug joogana Sunna Wal Jameeca hadda lagu kicinayaa. Qoorqoor sowmaan Sunna Wal Jameeca lagu kicinayaa. Cali Kamas weynana kaba ku tukada hubkii loo geeyey baa lagu kicinayaa. Maxaa kuu soo haray adiga? Adigaa kuu soo haray Lafta Gareenow. U geeya caawa Lafta Gareen. Adigaa soo haray, adiga, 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 adigaa soo haray. Adigana positionkii la rabay caawaa lagu geeyey.
Inaad meesha ka dhex muuqatid, dadkii ummadii ku taageersanaydna caawa facshir iyo been cidla ah aad meel aad la taagan tahay. Caalamkiina tiimbaraa kugu dhegay. Lafta Garanoo, maxkamad baad wax ka aadaysaa oo wallaahi ya laqa. Caawa ummad dhan masiirkeed baad baabi'iseen, dal dhan baad baabi'iseen oo shala la idiin dhibay oo dowladnimada daadajiya inta la idiin yiri baad kaykalkii dowladnimo xataa ku fillaan weysan ood keeni weysan. Haye, caawa waxaa laleeyahay Kambaala ha la aado. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Afar tuug oo afar jaahiliin ah oo dhiigyacab wada ah oo mooryaan wada ah oo gafuroduub wada ah, dalku iskama leh. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Dalka ma caynsanaa. Inaan dalka caymino annagay qasab nagu tahay, inaan xoolo ku bixino oo naftayada aan ku bixino, degaan nabad ah iyo dalkayaga inta nabadda ana aan isugu tagno. Inta nabadda ana inaan isugu tagno annagay dani noogu jirtaa, because annagaa dalka iskale. 40 sano ka bacdi caawa Ugaandha inaan aado waxaan ka doorbidayaa inaan dalka annagaa iskale. Soomaali weyn, inta qabyaaladan cunfiga ah oo nin walba asaga keli ah uu ku noolaanayo inta iska dayno, inaan gadaal ugu noqono, inaan gadaal annaga isugu noqono. Xasan muxuu ka talinayaa gobolka Gedo oo caawa aan ogaa, anigu aan ka soo shaqeeyey oo aan tegay, oo gabadha halkaa caawa ku jirtaa ay ila tagtaana Saalax ee wada tagnay, oo dhibkuu ku jira la ogaa, oo Kenyaatiga u duqaynayay buu Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa maamul goboleed, asaga iyo kii kaloo dheeraa. Hay, waa kow dadka in la isku diro. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed meeshay ka bilaabatay wey. Shalay Xasan markay Kenyaatiga duqaynayay, asaga iyo odaga Jabuuti raalli iyo bar waxaa lagu ahaa Farmaajo in la dhabar jabiyo. Farmaajona ma lahayn dalku, kaasuu lahaa. Ciidanka markii la geeyey, Xasan ninkii ka muraara dilacsanaayu ahaa oo meel walba lahaa ciddiisii uu ciidan u geey sidii inuu dalka inaan Farmaajo keligiis uu lahaa. Shalay ciidankiibuu kala soo baxay, hubkiibuu ka soo qaaday. Caawana waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa. Haye, diyaaradihii baa laga joojiyey, buundooyinkoodii go'ay.